Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo meel xasaasi maraysa, iyadoo xildhibaanada Mudulood oo kulan xasaasi ay isugu yimid kaga arrinsadeen xaaladda dalka guud ahaan iyo arrimaha doorashooyinka iyo go'aano waaweyn oo kulankaasi laga soo saaray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta ku wajahan magaalada Jowhar oo uu doonayo inuu kasoo qaato kursi suurtagal ay tahay inuu dhiig ku daato. Taliya Xijaar oo markii ugu horreysay ka hadlay shaqo joojintii lagu sameeyey iyo Farxaan Qaroole oo markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay, iyo ciidamo aada u fara badan oo soo buuxdhaafiyey magaalada Dhuusamareeb, howlgal la qaaday iyo Qoorqoor oo kulamo gaargaar ah ka wada magaalada Muqdisho. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda beelweynta Mudulood ayaa xalay kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga arrinsadeen markaasi arrimo aada u fara badan oo ku saabsan doorashooyinka dalka, waxaana kulankaasi soo qabanqaabiyey xildhibaan Maxamed Axmed Beerey. Kulanka ayaa ahaa wadatashi iyo isxogwaraysi ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo sidii loo xoojin lahaa midnimada iyo isku xirka beesha Mudulood oo siyaasiyiintooda siyaasad ahaan ay kala aragti duwan yihiin. Xubnaha kulanka kasoo qaybgalay ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan musharax Cabdiqaadir Cosoble, Yaasiin Farey, Cali Balcad, Cusmaan Xaadowle iyo weliba xildhibaano kale. Xildhibaanada ayaa waxay isla garteen qodobadii ay ka hadleen iyo in si wada jira loo weyneeyo kulanka midda xigta ah iyo in la mideeyo afkaarta guud ee beesha si cod oo markaasi uu u noqdo mid muuqda. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo inta badan xildhibaanada Mudulood oo ku dhow 20 dhaliilo aanay u mideysnayn ka shaqeynta dadka dalkooda iyo deegaankooda ay matalaan, iyagoo ku kala xiran dhinacyo kala duwan. Beesha Mudulood ayaa waxaa sanadkan xilka madaxweynaha u taagan musharaxiin badan, waxaana ugu cadcad Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Jibriil Ibraahim Cabdulle iyo weliba Daahir Maxamuud Geele. Iyadoo arrimahan ay jiraan ayaa dhinaca kalena magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday isxodxodaysi iyo weliba sidii markaasi isxulufaysi loo bilaabi lahaa, iyadoo qoloba markaasi meel ay ku shirayaan. Dhinaca kalena madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta oo xadda u ambabaxaya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, sida ay la wareedyo ay u xaqiijiyeen warbaahinta. Ujeedka socdaalka Sheekh Shariif ayaa lagu sheegay sidii halkaasi uga soo qaadan lahaa kursiga xildhibaan Hob 141 ee beeshiisa saamay qaybsiga ay u leedahay. Kursiga Hob 141 ayaa waxaa ka taagan dood badan oo beesha dhexdeeda kadib marka ay isku qabteen cidda la siinaya, iyadoo u sharaxnaa wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur, hase ahaatee markii dambe u tanaasulay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Heshiis dhexmaray beesha wasiir Cabdilaahi iyo Shariifka ayaa la isla gartay in Shariifka lagu sharfo maadaama uu tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya si baarlamaanka gudihiisa ugu dhex qaraabto. Shariifka ayaa ballanqaaday in lahubo uu sameeyey wasiirka amniga oo doonaya in kursigaasi xasaanad uu ka dhigto maadaama uu leeyahay ganacsi xoogan, waxaana loo ballan qaaday in haddii uu guuleysto kursiga dib loogu celin doono, haddii uu guuldareysana uu joogooyin kale uga raadin doono dowladda cusub. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa ka horeeyey ciidamo xoogan oo shalay gaaray magaalada Jowhar, kuwaasoo intii ay socdeen wadada Jowhar iyo Balcad u dhexeysa qarax miina kula kulmay, qaraxaas oo askar aada u tiro badan kaga dhinteen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Ma cadda weli haddii xal laga gaaray dooda beeleed ee ka taagneyd kursiga iyo in dhagaha laga fureysay qayladooda. Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ahay musharaxiinta ugu cadcad xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo la rumaysan yahay inuu yahay musharax ay dhinacyo badan wada aqbali karaan haddii uu wareegga ugu dambeeya ee doorashada markaasi uu gaaro. Dhinaca kalena taliyaha shaqo joojinta lagu sameeyey ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa faahfaahin ka bixiyay arrimaha ammaanka ee magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka ee booliiska uu ka howlgalo. Taliya Xijaar oo 26-kii bishan shaqada ka joojiyay wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed ku ammaanay siday ugu guuleysteen inay sugaan ammaanka doorashooyinka dalka ka dhacay iyo bisha Ramadaan oo Al-Shabaab ay kordhin jireen weeraradooda. Xijaar ayaa hadalkan ka jeediyey kulan ay isugu yimaadeen saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliya, kaasoo looga hadlayay dardargelinta sugidda amniga guud ee dalka, laguna mahadcelinayay ciidamada booliiska ee sugaya amniga doorashooyinka. Taliya Xijaar ayaa ku bogaadiyey dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, farayna inay si weyn isugu diyaariyaan dhammaystirka inta ka dhiman sugidda amniga doorashooyinka dalka.
Sidoo kale kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loogu diyaargaroobi lahaa adkeynta amniga maalmaha ciidda ay nagu soo aadan, si buu yiri shacabka Soomaaliyeed ay farxad iyo nabadgelyo ay ugu ciidaan, loogana hortaga dhagaraha ay maleegayaan kuwa lidka ku ah amniga dalka iyo kan shacabka Soomaaliyeed. Taliya Xijaar ayaa dhowaan weji gabax kala kulmay go'aan uu isku dayey inuu ku hor istaaga doorashooyinka guddoonka golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ka dhacay 27-kii ilaa iyo 28-kii bishan, kaas oo aan meelmarin cambaareyn adagna uu kala kulmay. Sidoo kale wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa tali Sidoo kale wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa taliya Xijaar shaqo joojin ku sameeyey habeenkii ugu dambeeyey ee isku dayay inuu hor istaago doorashada, inkastoo dib laga xaliyay arrintaasi, sida ay xaqiijiyeen xubno xog ogaal ahi.
Shaqada qaybta guud booliiska, qof walba oo booliiska qayb ka qaatay, ha ugu horeeyaan taliyayaasha oo hogaamada fadhiyada madax bannaan. Haddaan ka xusno daraawiishta, RRT, JAG, CID, Harmacad, qeybaha saldhigyada, dhammaantiin waa qof walba meel soo gaarsiiyey oo la taaban karo. Inta dhiman Ilaahay noo dhammaa ku rajeynaya. Wixii dhibka badnaa, rafaadka badnaa la soo wado, wax yar waxaa haray oo inta dambeysa. Magaalada doorashada waxay bilaabatay 29-ka bisha sagaalaad 2021-ka, ilaa intaas waa la wada tagnaa, qoraxda, roobka, inta kuwa dhacaysay saraakiisha booliiska, askarta ugu hooseyso, jaboontiyada. Haddaa xusno shaqada ugu badan nimanka qabto waa magaalada oo laga soo galo habeenii maalin, qoraxda u taagan yihiin iyo roobka. Awaamirta taliyaha booliisku bixiyey nimanka fuliyo waaye inay magaaladan 5 saac habeen la soo galo, subaxii 5 saac habeen la xiro, oo habeenkii subaxiina 12-ka la furo. Waa ayagana aad u mahad celinaynaa dhammaantood. Qof walba oo meeshaan mansab uu ku fadhiyo iyo magac uu ku fadhiyo aan ugu mahad celinaa. Waxaa kaloo ku dari lahaa intaas inta dhimatay shaqada inta lagu jiro iyo inta wax kusoo gaartay, ama shacab ama ciidan, dhammaantood wixii dhinta Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah u booga dhigo. Saaxiibka.
Ugu dambeyntiina ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda Galmudug ayaa xalay howlgal ballaaran ka bilaabay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Howlgalkan oo lagu baaraya gaadiidka iyo dadka isticmaala wadooyinka magaalada Dhuusamareeb ayaa qayb ka ah lagu xaqiijinaya amniga magaaladaasi oo horey looga saaray kooxda culimada suufiyada Ahlusunna Wal-Jameeca. Golaha magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu arkayaa ciidamo ka tirsan oo gaaf wareegaya wadooyinka iyo xaafadaha magaalada. Lama oga sababta xilligaani howlgal noocan looga fuliyo Dhuusamareeb, hase ahaatee maalmihii u dambeeyey waxay dadka ka cabanayeen isbaarooyin gudaha magaalada iyo bannaankeeda maleeshiya hubaysan ay dhigteen, gaadiidkana lacaga baad ay kaga qaadayeen. Guud ahaan daawadayaal, warkeed kala socoteen channelka waa naga inta.